Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a midowda murashaxiinta qaarkood oo bilaabay dadaal lagu fasaxayo kursigii uu ku guulaystay Fahad Yaasiin ee ay hakiyeen guddiga doorashada. Haddaba maxay tahay sababta ay mucaaradka u doonayaan in kursigaasi la fasaxo? Xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Lix qodob oo laga soo saaray ismariwaaga ka taagan doorashada magaalada Garbaharey xilli doorashada dalka ay si dardar leh ku socoto. Warar ayaan idinkaga hayaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo kulamo ka wada magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kulamo uu la qaatay madax ka tirsan hay-adda DP World ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah Somaliland oo war ka soo saartay wadahadallo uu Muuse Biixi la yeeshay ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo kadib dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo aan idin hayaa hoggaanka Al-Shabaab oo war lama filaana ka soo saaray dabkii ka kacay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa Isniin, 4ta Abriil 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale Ramadaan kariim daawadayaal, aan ku bilaabo warkeenna. Qaar ka mid a xubnaha midowda murashaxiinta Soomaaliya ayaa bilaabay cadaadis ay doonayaan in lagu fasaxo kursiga uu xayiray guddiga doorashada ee uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaan xogo ku helnay, ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa National TV u sheegay in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ay wadaan dadaalo la doonayo in shahaadada xildhibaan lagu siiyo Fahad Yaasiin. Xubnahan ayaa ku dooday in khilaafkan uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisu noqoto dib u dhac kale oo ku yimaada dhammaystirka doorashada golaha shacabka, taasi oo aanay cidna dan ugu jirin. Kursiga Fahad ayaa la rumaysan yahay inuu is-hortaagay ra'iisul wasaare Rooble oo kaashanaya guddiga doorashada federaalka, taasi oo qayb ka ah dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha mudxiliidkiisu dhammaaday ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Murashaxiintan ayaa waxaa horay u jiray warar sheegaya inay yihiin qorshaha labaad ee Fahad iyo Qatar haddii madaxweyne Farmaajo aanu yeelan rajo badan oo uu dib ugu soo noqdo xilka madaxweynaha. Si gaar ahna Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayay diiradda u saarayaan. Kursiga Fahad ayaa ku jira mugdi badan, waxaana fashilmay qayb ka mid ah qorshe ay maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ku qaadici lahaayeen xildhibaanada ay shahaado ka qaataan guddiga doorashada, kadib markii xubno laga soo doortay maamuladaasi shahaado la siiyey. Haddii xubnaha harsan badankooda ay sidoo kale shahaado qaataan, albaabka keliya ee u furan Fahad ayaa noqonaya inuu helo xal uu guddiga doorashada uga helo shahaadada xildhibaannimo. Wixii kusoo kordhay dadaaladan ay wadaan qaar ka mid a murashaxiinta mucaaradka, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Qaybaha hore ee wararka National TV ayaad daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa soo saaray war-saxaafadeed ka kooban lix qodob, waxayna ra'iisul wasaare Rooble ku eedeeyeen inuu ku eegtay dulmi ay sheegeen inuu ku hayo maamulka Jubbaland. Waxaa lixdaasi qodob ku soo koobeen walaacooda ka dhashay daahitaanka iyo hubanti la'aanta doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Shacabka gobolka Gedo waxay si durugsan oo taxadar leh isha ugu hayaan tallaabooyinka uu qaadayo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada Garbaharey, ayaa lagu yidhi qodob ka mida war murtiyeedkan. Sidoo kale kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka Gedo ayay waxay isku raaceen in maamulka Axmed Madoobe uusan doonaynin in doorasho ay ka dhacdo Garbaharey, sida lagu sheegay bayaankan. Reer Gedo waxay sidoo kale bayaankan ku caddeeyeen inay aqbaleen heshiisyadii laga gaaray doorashada, iyagoo aan aqoonsanayn maamulka Axmed Madoobe, sida ay hadalkooda u dhigeen. Guddiyada doorashada ayay ugu baaqeen inay qaataan mas-uuliyadda doorashada Garbaharey, iyagoo ku qabanaya si waafaqsan heshiisyada doorashada. Sidoo kale waxay sheegeen in doorashada Gedo ay Rooble ku tahay tijaabo taariikhi ah oo si gaara u taabanaysa mas-uuliyaddiisa iyo cadaaladdiisa. Waxay hadalkan ku soo aadaysaa xilli doorashada Soomaaliya ay si dardar leh ku socoto, sidoo kalena shahaadada xildhibaannimo ay qaateen xildhibaano kor u dhaafaya 100, waxaana maanta la filayaa in kuwo kale ay qaataan, iyadoo markan la gudagelayo doorashada Baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Markasta National TV nagala soco, waxaad heli doontaa warar sugan oo xaqiiqo ah. Markana haddaan eegno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo ka wada magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta oo uu maalmo ka horgaaray. Deni ayaa kulan la qaatay madaxda shirkadda DP World si loo dhaqangeliyo, si loo dardargeliyo oo dhaqsi loo bilaabo dhismaha iyo ballaarinta dekadda Boosaaso. Madaxweynaha Puntland ayaa kulan miro dhal ah la qaatay Suhayl Albana oo ah mas-uulka DP World u qaabilsan Bariga Dhexe iyo Afrika, waxaana la isla gaaray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo ballaarinta iyo dhismaha dekadda Boosaaso. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda Puntland Axmed Yaasiin Saalax iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo markii kulanku dhammaaday booqasho ku tegay dekadda Jabal Cali iyo xafiiska DP World. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa tan iyo markii uu xafiiska yimid lagu dhaliilayay inuu ka gaabiyey sidii loo dhaqaajin lahaa shaqada ballaarinta dekadda Boosaaso. Wuxuu kusoo kordha kulamadan uu Deni ka wado magaalada Abu Dhabi, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, markana Somaliland haddaan eegno, madaxtooyada Somaliland ayaa markii ugu horeysay baahisay wadahadaladii teleefoon oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la yeeshay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Muuse Biixi ayaa Rooble iyo Farmaajo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay uga xumaadeen dhibaatadii ka dhalatay dabkii 2 habeen ka hor ka kacay suuqa ugu weyn Hargeysa ee Waaheen. Qoraalkii koowaad ee ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu u mahadcelinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo qadka teleefoonka uga soo tacsiyeeyey shacabka Somaliland dhibkii soo gaaray suuqa Hargeysa. Sidoo kale qoraal labaad oo ay madaxtooyada Somaliland soo saartay ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka teleefoonka ka soo tacsiyeeyey shacabka Somaliland waxa uu sidoo kale madaxweynuhu bogaadinayaa shacabka Soomaaliya oo ka xumaaday khasaarihii gaaray suuqa Hargeysa. Dhankiisa qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku sheegay in khadka teleefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo la wadaagay sida uu uga xun yahay musiibadii ka dhacday Hargeysa, sidoo kalena u muujiyey sida uu u garab taagan yahay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa amray shalay in si deg deg ah loo fasaxo lacag dhan 11,700,000 oo dollar oo ku jirta xisaabta dowladda Soomaaliya, laguna wareejiyo Somaliland. Lacagtaasi ayaa ah deeq caalami ah oo loogu talagalay mashaariicda horumarinta Somaliland oo ay haysay dowladda federaalk Soomaaliya, sida uu caddeeyey xafiiska Rooble. Sidoo kale Rooble wuxuu shir deg deg ah isugu yeeray guddoomiyaha bangiga dhexe iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, waxaana kulankaasi gabagabadiisa looga dhawaaqay inay gacan ka geysanayaan gurmadka khasaarihii ka dhashay dabkii suuqa Hargeysa. Ganacsatada ayaa ku yaboohay 2 milyan oo dollar, halka ra-iisul wasaare Rooble uu sheegay in 1 milyan oo kale ay xukuumadda bixinayso, waxayna wadarta guud ee lacagta dowladda federaalk iyo ganacsatada ay u qorsheeyeen Somaliland noqonaysaa 14,700,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horeysay ka hadashay dabkii xooganaa ee ku shufbeelay suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ee Waaheen. Bayaan goor sii horeysay kasoo baxay hoggaanka sare ee xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in bulshaweynta reer Hargeysa la qaybsanayaan xanuunka musiibada ka dhalatay dabkaasi. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa in aan la qaybsano walaalaheena ku dhaqan magaalada Hargeysa murugada ku aadan musiibada weyn ee kasoo gaaray dabkii xooganaa ee ka kacay suuqa magaalada. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu idinka ajarsiiyo musiibadaasna khayr idinkugu bedelo, ayaa lagu yiri bayaanka Shabaab. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu dhiirigeliyey dadka reer Hargeysa inaysan quusanin, maadaama musiibada ku dhacday ay tahay mid qadarta Alle ku timid. Qoraalka ka soo baxay hoggaanka sare ee Al-Shabaab ayaa imaanaya iyada oo suuqa Waaheen oo ahaa suuqa ugu weyn ee magaalada Hargeysa uu ku shufbeelay dab ka holcayay saacado badan.
Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay musiibadaasi ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku sheegeen warbixin hordhac ah inay dhan tahay ku dhowaad 2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, ayada oo arrintan si weyn u gilgishay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Gabagabada wararkeenna ayaan soo gaarnay, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgeliyo.